Shan ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyooday qarax nooca miinada dhulka lagu aasaha oo ka dhacay galabta deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online haynoo faahfaahiyo.
Gaarigan oo ka soo ambabaxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ayaa nawaaxiga deegaanka Xaawo Cabdi oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye waxaa ku qabsaday qarax xoogan, kaas oo ka dhashay, sida la rumaysan yahay, miinada nooca dhulka lagu aaso. Waxaana gebi ahaanba geeriyooday shan qofood oo la sheegay in ay saarnaayeen gaariga miinada ku qaraxday oo nuuciisu ahaa gawaarida yaryar ee raaxada. Dadka dhintay oo uu ku jiro wadihii gaariga ayaa u badnaa dad degan degmada Wanlaweyn, sida idaacadda Kulmiye oo u sheegay mid ka mid ah ehelada dadkaas.
Macalinkii eheladeena waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannada Allah ka waraabiyo, eheladeena waaye. Haddii aan kaaga warbixiyo, macalinka iyo dadkaas waxay soo baxeen Malable oo labeynay ka soo baxeen xaafadda lalahay Malable. Ay masaajidka duhuradii camal oo salaada duhur masaajidka oo soo degteen ay soo baxeen, shan qofood ay ahaayeen. Marka aday markii Xaawo Cabdi markii la maraayeen, aday qarax oo miino oo dhulka lagu aasay, dadka sida ay sheegeen macnaha la baxeen. Marka adi Cabdibilaa ka horeeyaa la sheegay, sida ana hadda aan ku maqlay xogta, Cabdibilaa ka horeeyay baabuurka, macnaha baabuurkiisa markii oo ku xigaa. Marka adi Cabdibilihii markii Ilaahay oo gudbiyena ninka baabuurkii oo fileerka u qornay. Marka eheladeena waaye. Marka Allah u naxariisto. Daroowalka magaciisa waxaa la Cabdiqaadir, Allah Cabdiqaadir. Sida dadka Walaweyn iyo dadka kale ay kasaan, ilaa reer Muqdisho waa laga kasaa. Cabdiqaadir magaciisa Cabdiqaadir Garaara la dhahaa. Wiil kale oo macnaha dadka kalena macnaha dad oo Muqdisho kasoo baxeen soo baxeen ay ahaayeen. Walaweyn dan macnaha kasoo gashay, dan ay soo baxeen. Marka dad oo hor u laabanayo, Muqdisho u laabanayo ahaayeen. Labadana laba qofoodna ehelkeena waaye, saddex qofoodna midna gabaraa ku jirto, laba wiil gabar Xamar ay ka imaadeen, Walaweynay dan soo aadeen.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Kenya ka dalbatay inay gacanta kusoo dhigto wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku eedeysan dambiyad dagaal, kaasoo ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo haya.
War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay xafiiska hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa looga dalbaday dowladda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo qabato, xabsigana ay u dhigto Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday guri ay xabsi ahaan ugu haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Amnesty International ayaa weydiisatay dowladda Kenya in Cabdirashiid Janan uu galay dembiyo caalami ah, dad badan oo uu ku xadgudbayna iminka ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo cadaalad u baahan. Waxaa Amnesty International ay sheegtay in sidoo kale dowladda Kenya si gaar ah ay uga codsanayso in marka ninkan xabsiga la dhigo loo gudbiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maxkamadeyn doonta. Waa wax aan xilligan la aqbali karin in Cabdirashiid Janan oo ah tuhumne loo haysto mas-uuliyadda dembiyo caalami ah oo uu ka galay qeybo ka tirsan deegaanada Jubbaland in iminka uu ku sugnaado magaalada Nairobi. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa xuquuqda aadanaha. Waxaan weydiisanaynaa dowladda Kenya in si rasmi ah ay ninkan ugu wareejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamadeeda ammaankana ay amarto in gacanta lagu soo dhigo. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa dhowaan waxa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho guri ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku ilaalinaysay muddo dhowr bilood ah, iyadoona booliiska Soomaaliya ay sheegeen in aysan garanin cidda fududaysay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsado gurigaasi, balse waxaa maalmo kadib uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoona si deg deg ah ugu gudbay magaalada Nairobi oo la sheegay in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo kadib markii xanuuno ay soo wajaheen intii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanta ku haysay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Kenya oo ku saabsan dalabka uga yimid hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International.
Ardayda qaar ka mid a ardayda sanadkani ka baxday iskuullada deegaanada Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u galaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda, iyadoon dhanka kale ee daladaha waxbarashada baaq ka soo saareen. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo.
Ardaydan oo qayb ka ah kuwii dhowaan ka baxay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa maanta ka soo dhoofay.
Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kuwaasi oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ardaydan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qaybgeli doonaan imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ardayda ka dhooftay magaalada Boosaaso ayaa ujeedkooda lagu sheegay in ay tahay sidii ay ku heli lahaayeen shahaadada waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonayaan in waxbarasho dalka dibaddiisa ay ku doontaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf xooggan oo ku aadan ardayda deegaanada Puntland oo doonayay inay helaan shahaadada waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dhalisay in khilaaf xooggan uu ka dhex abuurmo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Guddoomiyaha daladaha waxbarashada Soomaaliya Maxamed Axmed Macalin ayaa shir jaraa'id ee u qabtay waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland looga fadhiyo in ay xaliyaan khilaafka ka dhex aloosan ee dhanka waxbarashada ku saabsan, iyada oo la eegayo mustaqbalka ardayda wax ka baranaysa deegaanada Puntland.
Marna kuma aanaan ballamin waxbarashada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed waxbarashadooda in la siyaasadeeyo. Waxaan ku ballannay siday xor u ahaan jirtay maamulada ka hor waxbarashadu inay xor tahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay in la hormariyo moogiyo aan dib loo dhigin, aanan lagu gorgortamin lana siyaasadayn waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed. Marka dalladuhu waxay soo dhoweynayaan, raacsan yihiinna in imtixaanka la wada galo. Haddii la wadageli waayana loo helo nidaam oo muxuu ahaa decentralized ah oo qolo waliba imtixaankeeda intay qaadato markaa shahaadada wasaaradda la iskugu yimaado. Maamulka reer Puntlandna waxaan leenahay waxbarashadu ma gasho gorgortan, waxbarashadu ma gasho siyaasad. Maamul goboleedyadoo dhanna waan u sheegaynaa inaan lagu gorgortamin oo la siyaasadayn waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, inaan la siyaasadayn. Wasaaradduna inay dedejiso in loo helo ardaydaas, in loo helo muxuu ahaa shahaado, in la helo imtixaan wada jirana la galo.
Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka dhanka madmadowga siyaasadeed ee ku aadan arrimaha waxbarashada Soomaaliya, taasi oo ka dhex aloosan Puntland iyo dowladda federaalka ah ee dalka. Cumar Maxamed Somane, KNN, Garowe.
Xildhibaanada federaalka ah ee deegaan doorashadoodu tahay maamul goboleedka Puntland ayaa madaxda sare ee dalka ugu baaqay inay farageliyaan khilaafka waxbarashada ee Puntland iyo dowladda dhexe. War-soo-saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen khilaafka sii xoogaystay ee ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay kulankooda kadib ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xilligan uu meel adag maraya khilaafka salka ku haya qaadista imtixaanka sannadeedka iyo bixinta shahaadada ardayda Puntland. Xildhibaanadan ayaa madaxda sare ee dalka ugu baaqay in ay wax ka qabtaan khilaafkan.
Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee hutira aanu ku gallay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gebagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo, sidii ayaana loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaanu ku ballansanayn wasiirka iyo wasaaraddiisa, ragga wasiirada la shaqeeyaba oo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyagoo goobjoog ah, inaanu annagoo xildhibaanaa oo wasiirna nagu jiraan aanu Puntland tagno, inta yar ee khilaafkaana aanu dhammayno intaan la gaarin teeramka dambe, imtixaanka dambe, ardada dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan. Waxaanu rabnay hadda inaannu ku baxno Puntland oo aanu tagno. Waxaanu rabnay inaannu soo dhammayno intii yareed ee khilaafka ahayd. Meel wanaagsan ayaanu noo maraysay. Wasiir Goodax ayaa degdegey. Anugu horey baanu idhi waa meelaan rabay ruumaygu eryey. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaanna ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waa imaysaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas-uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay.
Lama siyaasadayn karo, looma isticmaali karo awoodda qaranka, laguma maaragtay dhibaatayn karo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Arrintaani marka go'aankeeda iyo taladeeda iyo wax kaqabadkeeda waxaa laga sugayaa Oo ay u taallaa madaxda qaranka, iyagaa laga rabaa inay arrintan tallaabo cad ka qaadaan, go'aan ka gaaraan.
Hadalka xildhibaanadan ayaa ku soo aadaya xilli Puntland ay diiday in ardayda deegaanadaas aysan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka ay qaado, iyadoo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalkana ay sheegtay in arday aan ka qaybgelin imtixaankeeda aysan sii hayn wax shahaada.
Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal maanta ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaheena Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo joogay ayaa warkaan noo soo diray.
Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay sheegeen in laga fuliyey galbeedka magaalada Kismaayo, islamarkaana ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay deegaanka Beerxaani, gaar ahaan aagga Labikuus, lagu dilay xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay afhayeenka in howlgalkaas sidoo kale lagu soo qabtay qori AK iyo saanad ciidan, sida uu sheegay afhayeenka, qorigaasina uu watay xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la dilay, sida uu hadalka uu dhigay.
Yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qaybta galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxay sameeyeen howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah. Ee howlgallada oo ahaa howlgallo qorshaysan loogana dan lahaa ama taargetku uu ahaa meelo cayiman oo kooxaha sharwadayaasha ay ka maleegayeen dhibaateynta shacabka reer Jubbaland ee nabadda jecel. Alxamdulilah, ciidamada waxaa u suura gashay in ay goobtii ay ahayd si fudud kula wareegaan, ayna halkaa ku dilaan horjoogayaalkii erida haysta, horjoogii ugu sarreeyey oo magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar, ayna kaga soo furtaan hub. Alxamdulilah, ciidamadana si nabad ah oo guul ah ayay howshoodii kusoo dhammaysteen. Erida howlgalka uu ka dhacayna waa eri Beerxane, tuulada la yidhahdo Labikuus. Alxamdulilah, ciidamadayana mar walba waxaan u rajaynaa guul. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal qorshaysan. Howlgal wuxuu ahaa mara cayiman oo kooxaha ay ka maleegayeen dhagarta shacabka Soomaaliyeed ee lagu soo afjaray ayay ahayd. Ma ahayn deegaan la kala qabsanaya iyo midna mays ahayn. Dhagar bay meel ku maleegayeen, dhagarta ayaa lasoo afjarayay. Waxaana halkaa ku baktiyey ninkii ugu sarreeyey kooxihii argagixisada erida ku sugnaa oo magaciisa lagu sheegay Mukhtaar ayaa halkaa ku baktiyey. Ciidamadana waxay ka gaareen guul, waxayna ka soo furteen hub.
Marka laga tago warkan ka soo yeeray laamaha amniga ee Jubbaland, ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya in howlgalkaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab weli dhankooda aysan ka hadlin howlgalkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen Raadiyo Kulmiya. Iminkana qodobka dibadda. Militariga waddanka Turkiga ayaa duqeyn ku dilay lix ka mid ah askarta dowladda Suuriya, iyadoona dad kale oo shacab ah dhaawac ka soo gaaray duqeyn ay geysteen xoogaga Turkiga ee jooga gobolka ku yaala waqooyiga waddanka Suuriya ee Idlib. Weerarka xukuumadda Ankara ayaa wuxuu imaanayaa kadib weerar saaka aroortii hore ay ciidamada Siiriya ku qaadeen askar ku sugneed gobolka Idlib. Madaxweyne Erdogan ayaa ka hadlay duqeyntan ay geysteen ciidamada ayaa waxa u digay dowladaha xulafada ka ah maamulka madaxweyne Asad inay cambaareeyaan falcelinta ay sameynayaan ciidamada Turkiga, sababtuna waxa uu ku sheegay inay isdifaacayaan. Xaaladda isbedelada ee daris xaaladda labadani dal ee dariska ah ayaa waxaa laga yaabaa inay weji kala yeesho dagaalka muddada dheer qaatay ee ka socda dalka Syria, iyadoona ay weli dad hor leh ka qaxayaan dalkaasi.